Aniga rasuulka madxigiisa ma aniga dembi ah rasuulka hortiisa maa munkar lagu samay karo? Waryaa aamus, waxaas munkar waay rasuulku ma yidhi, ma dhihi. Waa dhegaysta rasuulku, lama taaban karo, waa la dhegaysaa wy. Markaasuu ina rasuula la nuurun yustadaa'u bihi muhadnadun min suyuufi illaahi masluulu. Rasuulku nuur waayo wuri, seef islaam ahoo timidoo siiban waaye. Nubi'tu ana rasuula allaahi owcadanii. Wuxuu ku dhex islaama gabadhi. Wuxuu yidhi nubi'tu, waxaa dhaqanka carbeedaa wuxuu ahay ninku amba halow sifaynaa marka hore u tilmaama, amba ghazaal baa hala yidhaaho duurka la ugaarsado ka tilmaama oo ka sheekaynaya, ama gebarow ka sheekaynaya. Warka kuma boodi jirin, meeshay kasoo bilaabadiina dhaqankoodii ka bilowday. Markaasuu wuxuu yidhi nubi'tu ana rasuula allahi owcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu. Nubi'tu waxaa lay warramoo la ii sheegay uu yidhi ana rasuula allahi in rasuulka Ilaahay owcadanii ou ii goodiyo, ii cagajugleeyo, laydili rabo. Waalcafwu cafisna cinda rasuulillaahi rasuulka Ilaahay agtiisa ma'muulu waa laga rajaynayaa how. Rasuulku markaasoo maradiisii burdada ahayd inta wareejiyo galab ku sii, markaasuu ku hugiyey. Ninka rasuulka maradiisa ku hugiye maa la taabanaa marka? Maxuu ku hela marka? Madxiga rasuulka uu ku hela, isagoo hortiisa hu ka ammaanay, hortiisa rasuulka ka ammaanay maradiisii. Marada waa lagaa gadahaa. Markaasuu yidhi adduunka inta maaltii taalma siisanayo. Owlaadiisi yaa Amawiyiintii 10,000 oo dirham ka siisteen maradi, 10,000 oo dirham nabiga caraftiisii ay ka carafsanayo. 10,000 dirhamaa la siistaa maradaas. Nabigu muxuu ku badshay? Madxigiisuu ku baxshay. Adiguna waxaad leedahay nabiga lama madxi karo. Waxay ka keentay daldalankan adigu aad wado waa beentaahe, sayna beentaa waay unukama beentaan ugu daldalaysaa, beentaas ka akrisayn. Qofkaan cilmi lahayn aa kaa yeelayso, qof cilmi lu ka akrisa maya, ha dhegaysanan kuwaas. Allahood alla maahan. Rasuulka Muxameda salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, fiiri qabriga nabigaa nin fadhiyaho khidmo qur'aana ku dejinaya, ragga rijaalaa ku jirta qabriga nabiga oo fadhiyaho ku. Hadda waxay ku leeyihiin haddaad xajka tagto ee aad tagto Maka ay kaas joogtay, ad wax ku tiraa waxaanu gudbayaa Madiinaan rabaa, waxay ku leeyihiin siyaaraha ha niyeysane, inaad beytka masjidkaas aad kusoo dukaysa niyeyso ay ku leeyihiin. Say ku khaldayaan fiiri. War masjidkaas masjidkan Makaa hor hadda joogaa ka fadli badan. Halkiisa salaad meeqa waay? 100,000 waay, 500,000 waay. Tanna meeqa waay? 100 waa ka ajir baanta. Kii ka ajir badnaan jooga haddaan masaajid raba intaan u socdaa, aniga maa masaajid raba, rasuulkan siyaaranayaa. Siyaartay qarinaya, maxabadii rasuulkaa la qarinaya. Inta waxaa ku qoran markaa timaad wuxuu nabigu yidhi maa bayna beytii wa mimbarii rawdatun min riyaadi ljanna. Albaabkayga, gurigayga iyo mimbarka aan ku dukanayo, ku istaagayo dhextooda jinno waayo. Meeshaa laysku zaxminaya muslimiinta rabtaa inay ku dukato. Intuu soo qabsaday askari aliis alla ahayna inta haysta, wuxuu rabaa inuu xiriga ka raaracaa, gafuurka uu ku dhufanaya qofkii meesha soo geli magto ama iridaa lagaa xirina lagu ogolaa ma leeya. Akhi, tamnacu maxabata rasuul, maxaa u diidaya maxabada rasuulka? Waxaa inta ku qoran haddaa soo gasho haadaa mixraabu rasuul, intay ku qoran tahay rasuulka meesha uu istaagi jiray oo mixraabkiisi ay waa kana inta ku qoran. Islaam qof oo qalbigooda qoyan yaho ilin cisho karta markaa inta aragto ma jirto. Meesha nabigu istaagi jiraa taagantahay haddii lagu yidhaha maxabada waa kaa soo daadan, maxabadiyaa la diidayaa. Tabarug iyo barakaysashadii aathaaru saalixiin la barakaysanaya, raadki saalixiinta la barakaysanaya la diidaya. Maxaa la rabaa marka? In diinta islaamka nuurkeeda dadka laga siibo, qarax laga dhigaa rabaa, qarax tanag la tuura marxmadow lee. Qofka haddii nuurka laga qaato ma waxay tahay qalbigeeduna ma qoyana, rasuulkana ku riyoomayso, kumana riyoodaan kuwaas. Rajaashu caway hadday isbuuci moogaadaanna waa ooyaan rijaashu. Rasuulka hadday waayaan waa ooyaan. Ayaga ma la tusaa kuwooda ugu waaweynoo garka tifdheer kaale ma lagu rasuulka ku riyoodaan? Kuma riyoodaan. Waalcafwu cinda rasuulillaahi ma'muulu. Rasuulka wuu leeyahay saas ku yidhi madxigi. Nin marka ayaa ku duka masjidka qabriga nabiga qur-aan ku akrinaya. Waxaa yimida nin reer baadiyahaa yimid, ninkaanu qur'aan u akriyo hayaa qabriga nabigaa nin qur-aan ku akrinaya. Nin reer baadiyahaa yimid, faqaala wuxuu yidhi Allahu subxaanahu wa tacaala yaquulu walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka fastakfaruu llah.
Wastakfara lahum rasuul lawajadu llaha tawaaba raxiim. Hadday rasuulka Allow, walow annahum hadday ayagu id dalamuu anfusahum, markay naftooda dulmiyaan oo macaasiyu ka dhexdoo munkar ka dhaco, jaa-uuka, rasuulka Allow, hadday ku yimaadaan, fastakfaruu Allaha, Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan, wastakfara lahum rasuulu, rasuulkuna oo Alla u baryo yidhaha Ilaahu dembigooda dhaaf ou yidhaaho, lawajadu llaha, Ilaahay waxay ogaa lahaayeen tawaaban, allihii ka tawba aqbalid badan inuu noqonayo, raxiiman, naxariis badan. Hadday Alla iyagu weydiistaan, rasuulkana yidhahaan rasuulka Allow dembi dhaaf noo weydii, waana laga aqbali jiray. Ilahu dembigooda dhaaf hadduu yidhaha, waxaa la dhihi jiray khud min amwaalihim sadaqatun tudahiruhum wa tuzakiihim biha, waa lagu dahiri jiray, waanu dembi dhaaf, wasalli calayhim, u duceeyaa layidhi, ina salawaatika, ducadaadu, sakanun lahum, waxay u tahay xasilooni ku degayso, u dembi dhaafay u noqonaysaa. Rasuulka ducadiisi saas loo aqbalay. Oo markaasaa ninkaasu hadduu akriyo wuxuu yidhi sidaas, hadduu akriyo wuxuu yidhi: yaa khayra man dufina fi lqaaci acdumuhu fadaaba min diibihina alqaacu walakamu, nafsi alfidaa'u liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu. Ibnu Kathiirka tafsiirkiisa fiirsha, meeshay ugu qoran tahay. Yaa khayra man, duulkii uu khayr badnaayo, dufina lagu duugay, filqaaci, carradan, acdumuhu, lafdii intii carrada lafahooda lagu duugay axadkii uu khayr badnaayo. Nafsii, aniga nafteyda, alfidaa'u, waxay furasho u toonka jecelahay, liqabrin, qabri, anta fiihi saakinuhu, qabri adigu aad ku dhex jirto ood rasuulka Allow dhex degan tahay,